Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Faysal oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, Faysal abtigii wuxuu ku yiri: "Niyahow, soo dhawow, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhan xaaskaaga ah ee Nuur waxay kaaga soo carartay jinni caashaqay ayaa guurka u diidaya. Hadda ka horna waa taan kuu sheegay in gabadhan saddex nin laga soo furay ayadoo yar. Saasna waxay ku noqotay nin walba wuu u dulqaadan waayey, maadaama gabadhii cishqigii jinnigu uu u qaado uusan u rabinba inay niman yacni la noolaato. Sidii ayaa ku dhacday. Okay, maxaa marka xal ah? Waxaan saaraynaa qur-aan, culumaa u raadinaynaa. Marka waxaa la rabaa in aa u sabartid inta gabadhan qur-aanka laga saaraa." "Diyaaraan ahay. Mid kale ayaa jirto," uu igu yiri abtigi. "Maxaa waayaan?" ku iri. Wuxuu igu yiri: "Wiilkaygiiow, isdeji. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, laakiin arrinta waxa waaye Nuur waa inaa furtid." "Oo see u furaahaan?" dhahay. "Anigoo qaba gabadha qur-aan hala ii saaro, kabacdina hala ii soo celiyo?" "Mayaa," lii dhahay, "saas macquul ma noqonayso. Jiniyaha gabadhan ee qabto ee guurka u diidaya iyadoo la qabo kama baxayaan. Marka furiin oo aan anaga le isku ognahay oo aan la shaacinaynin aa furee, kabacdina markuu jinnigu ogaado in gabadhii la furay asaa ka bixi doono." Anigii fakaraa ii bilowduu dhahay. Waa fakaray, waa fakaray, waalid aan la tashaa maleh, walaal aan la tashaa maleh, guurkan aniga go-aankayguu ku dhace. Kabacdi waxaan isiri, haddiiba gabadhii marka aad furtid ay daawoobayso oo ay qur-aanka la saaro ku fiicnaanayso, u fur gabadha. Gabadhiiaan u fure. Waxaa la yidhi: "Intaasoo lacaga keen, intaasoo ninka shiiqa qur-aanka saaraayo uu rabaaye." Gabadhaan aadaan u jeclahayuu dhahay. Waa aan ogolaade. Waxaan ku eriyuu dhahay, diyaaraan ahay, lacagtii adduunkiyaa shube. Kabacdi waxay iga maqnaatay. Owel wuxuu asaga ii sheegay cuddada intaysa u dhammaanba in aan isku noqon doonee, ilaa cuddadii ee u dhammaatay. Anigii wuxuu dhahay gurigii oo dhan Nuur waa ila yeelo waaye, gabadhii aan jeclaa ee guriga ii nuurinaysa waa waaye. Murug iyo kalinimaa ii bilaabate. 90-ka telefoonaa u diraa, warka isiiya, xaaladeeda sayta, way soo roonaane, way soo roonaane, mar dhowaa laguu soo celinaa. Waxaa la igu gaarsiiyuu dhahay ilaa cuddadii ay dhammaate. Cuddadii hadday dhammaatay, seeca malaa iri, gabadhii cuddadeedi way dhammaatay. Waxaa la igu yiri: "Soo dhawow, gabadha cuddadii way u dhammaatay. Waxaan u baahanahay hadda iyo koow iyo meher cusub inaa gabadhaan aasiisid. Meherkii hore wuu kaa dhacay, hadda iyo kow inaa mehersatid." "Diyaaraan ahay." "Hadda iyo kowna waa inaa lacag fooqal aqliya miiska saartid, meher ka dhiibtid, soorye ka dhiibtid." Waxaan eriyuu dhahay, idinkastoo ima dhihin gabadhan jinni adduunyo laga daaweynaayo darteedaa u furee, animaa gabadha furi lahaa. Calaa ayati xaal, duruufta la iskuma naco, duruuftaas sidaa tiri. Marka hadda gabadheenii si ay u qanacdo, waa ay caafimaad qabtaa, wixii oo dhan waa ay ka duuleen. Ee waxaa la rabaa guur cusub, nolol cusub, maxaa la dhahaa, meher cusub inaa u samaysid. Lacag fooqal aqliya ah wuxuu dhaha dusha la iga saare. Gabadhii waa jecel uu dhaha, jacayl indhaha tirmay aan jeclahe. Wuxuu dhaha lacagtii waxaan ka walwalay inaan kulligeed haysan. Nin shaqaysto, alxamdulilah, xaaladiisu dhagdhag tahaan ahaa, laakiin lacagta la isaaray fooqal aqligay ahayd. Deenaan bangii u raadsaduu dhahay, meherkii iyo adduunkii aan wuxuu dhahay hadda iyo kow gabar cusub ahaanaa u guursaday. Bacdeen waa la ii keenay uu dhahay gabadhii. Waxaa la yiri, maadaama aa hadda iyo kow guursatay, waa tanaa gabadhii. Deentana waxaan isiri uu dhahay waa aad iska bixi doontaa, wax weyn maahan, Nuur dahab iyo diinaar yaa ayadaa kaaga qaalisan, naftaada haddaad u iibisid xataa waa ay u qalantaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay, waa la ii soo galbiyey, gurigiyaa la ii keenay gabadhii. Gurigii haddii la ii keenay uu dhahay, habeenkii koowaadba waa gabadhaa hore u aqaanay oo caadiyahoo, maxaa la dhahaa, xaaskaygii aheede. Horta waxay bilowduu dhaha musqusha intay gashay inay qayliso, afka furato, qaylo qofku dhagihiisaba ee yacni jebinayso aad dareemayso. Waaw waaw, waa yaaba u dhaha, waa qabqabta, ha i taabanin, ha ii soo dhowaanin, afkay furate. Kabacdina ayadoo aanan asturnayn, gabar asturan oo xijaabato oo kaal araga aheede, ayadoo madaxeedii qaawan yahay oo wada qaab aysan ku mari jirin, ee waxay tiri: "Albaabka iga fur, waa aan baxaa, waxaan rabaa inaan baxo, albaabka iga balaq, araggaaga ma arki kari."
Qayladii ay sii badisay, waaw waaw waaw. Aniga aadaa uga naxay uu dhahay. Alla, gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii say isku bedesho maxaa waaye? Maxay kuu dhaheen? Gabadhii waa la daaweeye, nuucan ay kuugu soo noqotay maxay taa gabadhii? Adigu yaana war idinku daalinine, gabadhii inta ka yaabay oo xaaladeedii aan fahmi waaye oo la yaab iyo ama kaag ay igu noqotay unbay hal mar iga baxsatay fakatax. Kabacdi waxaan isku dayuu dhahay inaa ka daba ordo, yaaba qaba karuu dhahay, yaaba wuxuu dhahay usoo dhawaa karaba, ayada dhanba waa aad ka baqay. Anigii wuxuu dhahay naxdin ee ila noqotay, war gabadhii maxaa bedelay? Gabadhii caafimaadka qabtay say sidaan u noqotay? Kabacdi wuxuu dhahay ciddeedii aan wace, waxaan eriyuu dhahay gabadhii war iga siiya, ma idin soo gaarta? Haa, gabadhii waana soo gaartay, gabadha waa xanuunsan tahay, adiga ma fahmaysid, hadda wixiyaa ku soo noqday inay baryo guriga joogto. Waayahayaan dhahu dhahay, ilaan waa naag xanuunsane, ma naag xanuunsanaa haysa karaa? Waayahay. Gurigoodii markay muddo joogtay abtigii soo taleefan gareeyey, wuxuu dhaha wiilkaygiiow, gabadhii wixii ayaa ku soo noqday, xaaladii caafimaad darro ayay mar kala gashay, marka waxaa loo baahan yahay inaad gabadhii furtid. See camalaa eriyuu dhahay, war ani gabadhaan ma furaayi, mar kale habeenkii xalayahayoo tegay ay ka tahay ma furaayi. May, inaad furtid waa gabadha, liano gabadha waxa waaye in mar kale la daweeyo waaye, in shiiqii loo geeyo waaye, inta aa qabtid oo uu jinnigu og yahay in gabadhaan la qabo lama daweey karo. Waa fakaruu dhaha, fakaray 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 fakaray, aqiiran go-aan waxaa ii soo baxay inaan furo hadday xaaladeeda caafimaad fiicnaanayso. Markaan wax lagaa rabo ma lahan, isla marka oo cuddada yani intay ku jirtaba waa laguu soo celaa. Waayaha. Kabacdi qur-aanaa la saaraa laigu yiri, markasta waa wacaa, qur-aanaa la saaraa. Markii dambe ah cuddadii haddana wuxuu dhahay mar kale ay u dhammaatay. Kabacdi waagiyaa igu baryey, waxaa la igu yiri markaan iyo kow inaad soo waddo usoo martid waa. War aniga lacag ma haysto, lacagta heerkaas gaaraysana ma bixin kari, markastoo nin dee hadda iyo kow iyo aroos cusub iyo nolol cusub galaayo aaba iga dhigteene, gabadha waa hal gabare, waa gabadhii xaaskayga heedsay waxu jiraan. Maya, saas haddaadan samayn karin, annaga xukun kuguma lihin, annaga kuguma xukumayno, kuguma waajib garaynayno, iska dhaqaaq. Gabadhii waa jecla wuu dhahay, kama maarmo. Haddana waxaa isku dayuu dhahay lacagtii ma haaye, deen inaan raadiyo, albaab walba waa iga soo xirmay, deentii horaaba la igu leeyahay, waxaan sameeyaan gara waaye. Kabacdi abtigii wuxuu igu dhahay qur-aanka markaan adiga iyo ayadaba waa la isla kiin saaraa. Waayahay. Maalin maalmaha ka mid ah aa la iwaduu dhahay anigii iyo ayadii, nin shiiq ah aana loo geeyuu dhahay. Anigu yoole bal haddii aan awoodo markaan waa aan fiirina. Ninkii markaan arkuu dhahay wejigiisa aanba wuxuu dhahay ka ashcashaba, balaayo kugu dhacday xawya, midkaan ay shiiqa ku sheegayaan siduu u yaal, balaayo unbuu qaaqaacinayo uu uuminaa asaga dhan oo makanaa shiiqa la sheegaya. Aanba idhi haa ee aamus, yuusan shiiqa warqalada kaa maqlin, haaye soo fadhiiso. Waxbuu isku uumiyey, ayadii uu uumiyey. Kabacdiyan waxaan iri yiri adile isdaweeye, aniga waa aan baxa, aniga wax aan qabo ma lahane, waa ku kaasaa. Waayahay. Kabacdiyan gurigaygii taguu dhah, waa fakaray fakaray fakaray, welwela ii bilowde, xaaladan saan uga tilaabsa lahaa aan wuxuu dhahay ka fakaraa. Kabacdiyaa waxaa igu soo dhacduu dhahay musiibadan in laga yaabo inay iga haysato dhan dhinacii iyo reerkaygii, marka inaa hooyaday u tago, hooyaday ka idin qaato, kasoo duco dalbado. Kabacdi wuxuu dhahaa anigiyoo rabo inaa hooyo u tago oo gurigii hooyana aanan aadin oo balaayo ama cuuleys oo guriga hooyo iga saaran yahay, aa waxaa ii imaadou dhahay wiil aan qaraabanahay. Kabacdiyuu xaaladaydii arkay, waa aan u sheekeeyuu dhahay, bilaaw ilaa dhammaad aa xaaladaydii uga sheekeeye. Kabacdiyuu wuxuu yiriyuu dhahay nin yahow, balaayaa ku haysata kow dheh, waxa ku haysata wax dhow maahane, waxaa suubisaa ninyahow, soo bax reerkii kugu celiye. Guur aysan hooyadaa raalli ka ahayn inuusan liibaanaynin ani waa ogaa, ehel iyo qaraabo xataa cid aa la tashata ma lehe, reerkii aan ku geeyo. Waayahe. Kabacdii reerkii ii geeye, gurigeenii albaabkii haddaan ka gala maba rabo u dhaha, gurigii oo dhan aan dhibsanaa. Hooyadayaa igu soo ordou dhah, way igu oysay igu oysay, wiilkaygiyo see iiga maarantay, aabbaheeyo safar ka imaada, meeshaa la igu baroortay. Mar hore aabbahay safar ka imaada go-aankan qaatay hooyo u sheegtay. Asna wuxuu yidhi waa nin weyn, hadduu asagu keligiis go-aan qaatay, naag anaga aan la rabin oo guursaday, dee asaga iyo aqligiisa.
Kabacdi wuxuu dhahay, hooyaday waxay tiri, wiilkaygu saan caadi kuma aan, wiilkaygu balaayaa midhaa loo falkiye. Kadibaa nin wuxuu dhahay aan aad u jeclaa oo abti igu aadan oo wadaad ah imaade. Ninkii saa markuu albaabka usoo galay, waaba aan ka cabsanaa huu dhahay, aniga dhan waa gariiraa, waa baqaa. Kabacdiyaa ninkii cunto hooyo iigu darte, abtigiyaa la cunteeye, waaba aan ka baqaaba. Abtigiyaa xaaladaydii iga wareyste. Kabacdi ima uusan dhihin waa sixrantaa iyo waxbee, qur-aanuu igu bilaabe. Qur-aan hadduu igu bilaabay, jawgii oo dhanaa inta ka baxay aan balaayo daldaluu dhahay. Waxaan sheeguu dhahay, gabadhan markii aan baranayaba cuntooyinka ay gurigooda iiga keeni jirta balaayaa daldalmaydee inay wax iigu soo diri jirtay, inaan sixranahay, in gabadhan guurkeeda iyo maxaa la dhahay isha guurkan shanta jeer lixda jeer dhacaayaba sababtiisa inay tahay in gabadhan ay balaayo ii suubisay. Kabacdiyaa qur-aankii sida la iigu wada, la iigu wada, la iigu wada, aan fay inta noqday, aan waxaan iriyu yiri, ninkii shiiqa ay ku tilmaamaysay yah oo ay ii geysay oo ay tiri kaasi shiiqu ahaa, asagana waa inaan raadiyo. Taleefonaan ka haystay, qararaf aan telefoon u siiye. Waxaan ku eriyou dhahay, haddaa xaqiiqada jirta ii sheegi weysid, nafta aan ku dhaafinaa waryaa, ee sida ay wax u jiraan waa inaa ii sheegtid. Wuxuu yidhi, dhegeyso, naagtaas horta lacagaan ku ballanne, lacagtii isiin weyse, ilaahaaba qadar inaa hadda ila soo hadashid, anigaa wax walba say u jiraan kuu sheegaayo. Naagtaas waa ay ku sixrate, anigana sixiraan kuu suubiye, laakiin hadda mid labaaday kula rabtaye, Ilaahay wuxuuba qadaraba in maxaa la dhahaa horta aad meeshii ka tagtid. Taani shayna waxa waaye naagtaas wujeedaa dhaqaalihii ay isii laheeda isku khilaafin, saasaan sirta kugu sheegaa. Aniga maan yaabinuu dhahay, gabadhii aan dunida ugu jeclaa ee xuural cayn agtayda ka aheyd ee isoo wacdaba taleefonkeeda waa ka didaahuu dhahay, waa ka cararaa, ma rabo balaayo qabtada, inaan la hadlo ma rabo, inkaar qabtada aan leeyahuu dhahay. Kabacdi wuxuu igu yiri, hadda waa kaasaa, qur-aan isi saar, anigana wixii aan kugu suubiyey wax yaray ahaayeen. Kabacdi hooyaday iyo abti iyo aabbahay waxay bilaabeen uu dhahay inay qur-aan isaaraan, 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 qur-aan muddo la igu waday. Kabacdi wuxuu dhahay, tii inkaar qabtada aheyd aan wacayuu dhahay. Haddaan wacayuu dhahay, jaa markaan meherkii kale maba uusan dhicinoo ma isku noqone. Waxaan ku erayuu dhahay, musiiba kugu dhacday, saaxirad yahay kabci iyo madiino gubtay, naayaa waxaad iigu tala gashay inaad nolosha i dhaafisid, naayaa waa aad isixirta miyaa, balaayaha kugu dhacdee. Afkay furatay, kala biyahow, adba gabdhaha mustaqbalkoodaa ku ciyaari jirtay, yaa u nixi jirtay, intaas inka badanaan kula rabay, ilaahaaba ku jecel, ilaahaaba ku badbaadiyey, kow inaan kaa siiyey aheed bababa saqajaamada aheede. Wuxuu yiri afka ay ii furate. Kabacdi waxaan ku iri yidhi, Allah kaa weyn, haddana kuma qabo, horo ii dhaaf. Cuntadii adduunkii ay maalin walba iila soo ordayday ilaan waxaanaa ku jira. Kabacdi wuxuu dhahay, qur-aankii sidii la iigu waday, salaadahaygiyaan saxay, inaan salaad walba waqtigeeda dukado, inaan qur-aan akhristo, inaan Ilaahay u toobad keeno, maadaama aan gabdhaha mustaqbalkooda ku ciyaari jiray oo gabdhaha sida shaatiga isaga bedeli jiray, oo tan la igu sababay inaan u qaado jacayl waali ah, laakiin jacayl sixir uu ku duugan yahay uu ahaaye. Wuxuu dhahay alla qadare. Bacdeen wuxuu dhahay waxaa dhacday muddo kadib inaan soo fiicnaade, shaqadaydii ku laabtay. Wuxuu dhahay anigoo fallisay oo dhaqaale aan haysan oo dhaqaalihii oo dhan ayada iga hoobatay aan soo baraarugay. Hanti adduun waa layska helaahaan dhahay. Kadib aan shaqaystuu dhahay, gabar kaala araga ah hooyaday ii doorte. Gabadhiiaan wuxuu dhahay la aqal galay, gabar edab badan, akhlaaq badan, qurux badan aa Ilaahay iiga dhigay. Hooyaday kelmad ee i dhahday maalinkii gabadha koowaad aan ku waalnaa ee Nuura aan soo xasuustay, waxay igu tiri, qurux guri ma dhaqdo ee akhlaaq iyo diin aa guri dhaqdo. Naagtaasna gurigooda guri diin ay ka muuqato ama guri diimeed wiilkaygu igulama muuqato. Ereygaa igu soo dhacuu dhahay. Alxamdulilah, waxaa noqduu dhahay aabe, ubadaa la ii dhalay, xaaskaygii anigu nolol isfahan oo kaala araga aan wuxuu dhahay galnay. Laakiin waxaa xaqiiqsadayuu dhahay gabdhaha mustaqbalkooda aan ku ciyaari jiray in Ilaahay subxaana watacaala uu iga jaraayay oo cashir la ii dhigay. Gabaraa kula dhalatay, gabaraa ku ciyaaray, gabaraa dhali doontaa, gabaraa ku ciyaaray, gabaraa ku dhashay, gabaraa ku ciyaare.
Intee wuxuu dhahay ku fakane qisadeyda? Marka wuxuu dhahay macaasidii iyo balaayadii aan ku jir jira, faqsigii iyo wuxuu dhahay dee dumarkii iyo raggii isku dhex jiray waa aan ka toobad keenay. Gurigii waa iska fasaxay, nin xaaslo ah oo aabba ah oo reer dhaqanayo aan noqdou dhahay. Qisadeyda marka waxaan uga gon leeyahuu dhahay in qofku nafsi asagu uusan shaqaysanin, in qofku inta dad dhibaateeyo asaguna uunan ku fakerin inuu dhib yacni uusan ku dhacaynin. Ilaahay wuu kuu jeedaa dembigaa qofka gashid, adigana qof kalea kaa jaa-isiinaya. Qisadii marka Faysal halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan muuqaalka like soo saarin, orod laabo, muuqaalka like ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.